Waynu soo shaandhaynaa, digadii baynu halkaa ku shubaynaa, dambas baynu ku daraynaa, biyana waynu ku daraynaa, geediina waa ku daraynaa, waa isku rufaaqaynaa. Markaynu isku rufaaqno baynu ku darsanaynaa, baynu halkaa moldka baynu ku shubaynaa, sida jaajuurka kale baynu samaynaa. Waxaanaynu samaynay ama experimentigani waxa weeye, waxaanu badbaadinaynaa ama waxaan laga sameeyey digo, geedo iyo dambas. Waxaanu bedelayaan xaabadii iyo dhuxushii, maadaama ay dhuxusha iyo xaabadu deegaankeenna ay khasaare weyn ku tahay. Sidoo kale waxaa inoo badbaadaya dhirtii, xoolihii iyo lifecycle iyo weliba ecosystemkii xoolaha. Marka digadan waxay inoo bedelaysaa dhuxushii iyo xaabadii, waxayna ka samaysan tahay dambas oo ah wax la iska heli karo iyo digadii xoolaha nooc kastaba ahaatee, ari, geel iyo lo'ba iyo geedo, oo geedu waxay ka mas'uul yihiin inay isu qabtaan. Dambaskuna wuxuu meesha ka saarayaa urtii faraha badneed, maadaama ay wuxuu tahay digo. Sida loo sameynayna waxa weeye, markaynu digadii baynu soo qaadaynaa, waynu walaaqaynaa saanu samayn doono, waynu soo shaandhaynaa, digadii baynu halkaa ku shubaynaa, dambas baynu ku daraynaa, biyana waynu ku daraynaa, geediina waa ku daraynaa, waa isku rufaaqaynaa. Markaynu isku rufaaqno baynu ku darsanaynaa, baynu halkaa moldka baynu ku shubaynaa, sida jaajuurka kale baynu sameynaynaa, waynu qalajinaynaa. Markaasay noqonaysaa sidii baynu isticmaalaynaa marka xaabada ama dhuxusha. Sidoo kale faa'iidada ku jirta intaas keliya waxay noo ahaanaysaa, waxay u dhigmaysaa qiyaas ahaan kiish dhuxula, oo waxaa laga yaabaa inta yar ee jabka yar ee intaan ahee digadan ahi inay kariso cuntadii ay qiimo ahaan ay u dhigmatona. Iskuul ahaan haddaba waxaanu doonaynaa inaanu gebi ahaanba u wada wareegno wax ku karsiga digadan ama digada xoolaha. Sidoo kale haddaanu iskuulkan ahaan aanu iswada isticmaalno inaanu baashan, waxaa noo badbaadaya qarash badan oo nagaga bixi jiray xaabada, maadaama aanu wiigiiba isticmaalo load xaabaa. Sidoo kale deegaankeenina way noo badbaadayaa. Marka waxba yaan hadal ku badin, tijaabadii baanu samaynaynaa. Sidoo kale waxaanu inuu karinaynaa shaah si aanu idiin tusno inay tahay waxaan wax shaqaynayo aynu geyiga Soomaaliyeedna ku badbaadin karroba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa uu afka ka yiri un baynu practical aynu u sameynaynaa insha Allah. Haddana waxaynu bilaabi doonaa practicalkii si ay u samaysantay aynu sameynaa insha Allahu tacaala.
Haddeer digadiibu meesha inoogu shubayaa.
Iminka waxaan bilaabayaa digadaan ku shubayaa meesha, dabeetana digadaan bilaabayaa. Digada waxay igu xigi doonaa oo ah dambaska, dabeetana waa isku walaaqayaa, dabeetana waxaan ku xijinayaa geedaha. Geeduhuna waxay sameynayaan garaasku arhashan bay sameynayaan, way isu qabanayaan kaato, haddii kale way kala daadanayaan. Dabeetana moolka ayaan ku xijinaya, ku gurayaa, kabacdina moolka waan ka ridayaa. Dabeetana hadba waxay ku xidhan tahay cadceedda ay hesho ay igu qalalayso, kabacdina maree dabadeedna waan isticmaali karaa. Taana waa habkaasaanu kusoo samaynay. Waa hab fudud oo laga badbaadi karo xaalufka deegaanka. Faraha ugu badan waxaa keenaya waa xaalufkan faraha badan aynu ku hayno deegaanka, dhuxusha. Inkastoo aanay wasaaradda deegaankana aanay muuqanayna joogin, iyana waxaan umalay inay gaadhsiinayso wasaaradda deegaanka. No problem, innagaa insha Allahu tacaala uba bedeli doona insha Allah. Iminkana waynu bilaabi doonaa.
Audio Jungle.